Kulan wacan oo wanaagsan idil ahaantiin bay khiyaarta hawada nagala xidhiidha meel kasti waa dunida ka joogtaan. Waa mar kale iyo xubinteeni faaqidaada. Waxaana daawadayaal barnaamijkeena aan diiradda ku saari doonaa wararkii ugu dambeeyey gebi ahaanba naga soo gaadha Geeska Afrika, gaar ahaan xiisada colaadeed ee u dhaxaysa labada dal, waa Soomaaliya iyo weliba dalka Itoobiya, iyadoo dooneysay inay gebi ahaanba la wareegto waqooyiga dalkaasi Itoobiya. Madaxweynaha maamulka Muuse Biixi Cabdi ayaa doonaya gebi ahaanba inuu dhaqan geliyo duulaanka Itoobiya ku doonaysa waqooyiga dalka Soomaaliya, isagoo sheegay in xubnaha baarlamaanka iyo gebi ahaanba labada aqalba uu xoog ku marsiin doono inay ansixiyaan. Haddaba xaaladda cirka isku sii shariirta ayaa wararka naga soo gaaraya Hargeysa. Waxaynu ku faaqidi doonaa xaaladihii ugu dambeeyey iyo suuragalnimada inuu hirgalo heshiiskaasi. Waxaa kaloo daawadayaal barnaamijkeena aan diiradda ku saari doonaa maanta, waxaa loo madalan yahay shirka la isugu imaan doono ee lagu baasmarayn doono ambaba lagu laalayo dastuurka kumeelgaarhka ee ay leedahay dalka Soomaaliya. Haddaba iyadoo ay ka digayaan siyaasiyiinta ugu culculus aan idhaahda ee dalka Soomaaliya oo diidanba gebi ahaanba in barnaamijkaasi la baal maro, ayaan sidoo kale ku qada dhigi doonaa labada awoodood ee u dhaxaysa Masar iyo weliba dowladda Itoobiya oo isbarbardhig lagu sameeyey iyo weliba xaaladda oo sii qadhaadhaatay ayaan sidoo kale ku qada dhigi doonaa barnaamijkeena. Barnaamijka waxay kala qaybgeli doonaa labada muxalil ee kale ah Suldaan Goone iyo weliba aqoon-yahan Bidhaan, oo asagoo inta badan ka faallooda xaaladii ugu dambeeya dalka Soomaaliya iyo gebi ahaanba aan idhaahdee dalkaasi Itoobiya. Haddii aan ku bilaabo Bidhaan, ayaynu ku bilaabaynaa waxyaabaha ka dhashay aan idhaahdee maanta oo loo madlan yahay in dastuurka la farageliyo xilli dalka Soomaaliya u baahnaa midnimo inta ka badan. Maxay kula tahay aan idhaahdee marka horena kusoo dhaweeya stuudiyaha Master Bidhaan.
Aad baa ugu dhowahay, Cornel.
Haye, maxay kula tahay dastuurkan ee dowladdu ay xubnaha baarlamaanka qaarkood ay wadaan ee la doonayo in kii horena la baasmareeyo, kii horena la ku dambana la baasmareeyo?
Horta way habboonaan lahayd dastuurkan qabyo qoraalka ee muddada dheer mataqaana dadka Soomaaliya hortaagnaa ee kharashaadka farada badan ku baxday in la dhammaystiro. Horta way fiican tahay, laakiin wadada loo marayo ayaa mataqaana fiican in horta la iska hagaajiyo. Hadda wada qodxa leh yaad moodaa in madaxweynaha inuu ku wado dastuurka, taasoon ula jeedno dalka hadda xilliga la taagan yahay dastuur lagama hadli karo. Dalka hadda dagaal buu mataqaana ku jiraa, Etoobiya laga yuryeeranaya, iyadaa mataqaana baddi iyo bari iyo dhulkii wax oo dhan mataqaana la wareegayso. Darhad u dambeysay waad arkayseen ciidamada tirada badnaa ee kasoo gudbay xuduudda dhankan Doolow, kuwaasi oon ogeyn inay soo gaareen ilaa gobolkan mataqaana Gado, inay guud ahaan inay imaadeen iyagoo taangidoodii iyo diyaaradahoodii iyo waxooda dhan buu wata. Marka Etoobiya way soo diyaarisay, dagaal bay diyaar u tahay. Saas daraaddeed marka innaga waxaa loo baahan yahay marka diyaar garowga caynkaas inaan sameyno oo Etoobiya saan ku waajihi lahayn falkeed aan galno, laakiin in xilligan siyaasad gudaheenna ah inaan ku noqono ma haboono. Madaxweynaha waxaa looga baahan yahay arrintan iyada inuu hadda inuu dib u dhigo. Haddii xitaa baarlamaanka maanta la horkeenayo, haddii mataqan ay dhacdo, dee gacan ka hadal baa dhici. Xilli hadda la taagan yahay waa xilli xasaasi ah. Marka dadka laba qayb bay mataqan u qaybsamayaan. Dad waxay mataqaanaa iyaga ay rabaan madaxweynaha la socdaan oo sidii asaga mar kale usoo noqon lahaa yay la rabaan, waa Damul Jadiid oo hawshooda mataqan iyay wataan. Taas waa mid. Kooxna waxaa weeye waa saamiladii siyaasadda markii la dhihi jiray oo markaas iyaga danta waxay ugu jirtaa un inaan dastuurkan la dhammaystirin oo teendhada lagu noqdo, iyaga mataqaana yay rabaan. Dastuurkan haddii la meel mariyo, waxaa meesha ka baxay horta teendhadii oo doorasho qof iyo coda in la qabtay mataqaana yay noqonaysaa. Waxaa meesha ka baxayo 4.5 wixii la oran jiray wuu baxayaa oo dadka deegaan baa laga soo dooran hadhow yo dhici wixii Somaliland iyo wadahadallada meesha socday khadka ka baxayaan. Marka waxaasoo dhan waxaa la rabaa marka in la sameeyo haddana waddo sax ah in loo maro. Hadda xilligan la taagaya marka oo waddanka dagaal uu ku jiro, aniga fikirkayga markaan ka hadlo, ma haboono in mataqaana la sameeyo, waayo waxay keenaysaa kala qobqob siyaasadeed bay keenaysaa. Hadda waxaa loo baahnaa ummadda Soomaalida in la mideeyo maskaxiyan si Etoobiya loo waajihi lahaa. Hadda waxaa ognahay maamul goboleedyada inay Etoobiya mataqana u gacan raadinayso, mid kasta u yeeranayso. Berri markii dastuurka intii la keeno xaalad ay adkaata, siyaasiga maanta kula jiro uu ka aragti duwanaanaya marka, ama aad xoog mataqana aad ku maraysa dastuurka haddaad ku maraysa maanta, uu ka aragti duwanaanaya. Taa waxay u sahlaysaa marka siyaasigaas inuu berri asaga kugu soo hogaamiyo Etoobiyaan oo garab inuu u noqdo ayay keenaysaa. Marka seen taa u dhicinta faraaruq dadka Soomaaliya gudahooda ah, waa in xilligan intii loo midoobo dastuurkan dib loo dhigo, xilliga nabad aan helno un aan usoo noqon. Laakiin hadda xilligan iyada ah in dib loo dhigaa markaan iyo habboon.
Su-aasha ugu dambeysa, qoladan marka dowladdu ma suuragal baa inay ku guuleysato inay meel mariyaan, mise saamiilada siyaasadda maadaama ay heshiiyeen arrintaasi suuragal ma hadleen?
Xilligan horta kuma guuleysan karaan. Waxayna ugu guuleysanaynin markaan aragno dadka ka falcelinaya intay dhan yihiin farabadnidooda. Waxaan arkay shalay Macalimu oo hadlayay, ahaa hadda xildhibaan wariye hore, Waxaan arkay Cabdiraxmaan Shukuur asna mataqaana hadlayay, madallay samaysteen, WhatsAppyo group bay mataqaana yay samaysteen laga soo horjeedo. Xitaa waxay isku dayeen haddii lacalla xitaa laga wixii badnaada xitaa inay foodo inay sameeyaan. Laakiin Cabdiraxmaan Shukuur kale wuxuu ku doodaya, wuxuu yidhi wuxuu rabaa guddoomiyaha baarlamaanka in gacantaag in laga dhigo oo halka xildhibaan laba gacan inuu taagto yaa mataqaana yaa la rabaa oo saa lagu baasmareeyo.
Waa baashu adkaatay.
Ha, halkaas hadda baashay maraysaa. Marka xaaladda halka haddii gaarta mataqana way adkaan. Waxaa loo baahan yahay marka arrimahaas dhan in mataqana Soomaaliya waxay dhahaan gacmo geel jiray hoos baa loo dhaqaayo, in madaxweynaha inuu hoos baashan inuu u sameeyo, hoos laiska fahmo arrintaana mataqana hawsha iyada marka iyada la xaliyo.
Aad iyo aad buu mahadsan yahay daawadayaal. Wuxuu ahaa Bidhaan oo asagoo inta badan ka faallooda xaaladihii ugu dambeeyey ee guud ahaanba dalka Soomaaliya iyo Geeska Africa. Haddii aan kusoo noqdo ninka lagu magacaabo Suldaan Gooniyo, ee awoodaha Masar iyo Etoobiya, maadaama ay Masar la safan tahay dalka Soomaaliya, xaaladihii ugu dambeeyey Masarna ay ka qayliso Etoobiya, ee sirdoonkii Masaariduna ay kusoo qulqulayaan magaalada Muqdisho, caasimada dalka Soomaaliya, maxaa laga filan karaa dagaal dhaca? Xaaladu see wey?
Fargodo wax badan isbedeli karo haddii dagaal oo bilowdo, sababtoo Masar marka la qiimeeyo quwadda Africa ama Bariga Dhexe o dhan waa wadanka labaad markii loo fiiriyo, sababtoo Turkiga keliya ka horeeya. Wadamada kale marka loo fiiriyo caalamka dunida, Masar sagaalada ku jirta waa caalamka dhan. Marka waxaad dareemi kartaa Masar heerka ee awoodooda iyo ciidamadooda iyo militarigeeda ay ka gaareen. Waxaa lagu leeyahay 920,000 waa ciidamada militariga caadiga oo diiwaan gashan, 430,000na waa ciidamada kaydka ah oo hadhow haddii loo baahdo la keeni doono. Inta dagaalami karto si toosa dagaalka u geli karta wadanka Masaarida waa 43 milyan. Inta hadda dagaalka u diyaar garoobsana hore toos u geli kartana waa 38 milyan. Waxaad dareemi kartaa marka in haddii Masar dagaal gasho inaysan xaaladdu sahlanayn. Waxaa lagu leeyahay maraakiibta ximbaaro gaadiidka, maraakiibta ximbaaro diyaaradaha waa ilaa iyo afar xabo oo maraakiibta diyaaradaha ximbaaro. Kuwa wax duqeeya ee maraakiibta caadigana waa ilaa 18. Waxaa kaloo la sheegayaa in diyaaradaha helicopterska loo yaqaano ilaa 368 helicopter inay leeyihiin oo kuwa wax duqeeya ah. Miiga kuwa loo yaqaano 674 miig inay leeyihiin.
Waxaan marka way ururinayaan waxaan.
Waa urursan yihiin maahane, wax lala yaabo ayaa markaas markaa fiiriso quwadooda isku fiirisid inay shaqo isku lahayn dareemi kartaa. Ethiopia waxaa lagu leeyahay ciidamadeeda sida caadiga militariga u diiwaan gashay waa 160,000 ilaa 300,000 ugu banaan. Marka iskuma dhowo tabar ahaan, military ahaan, qalab ahaan iskuma dhowo. Mushaaraadka ciidamada maxaa la dhahaa lagu qalab lagu maalgeliyo nimankan la yidhaahdo Masar waa 3 bilyan US dollar.
By month mise By month.
by month waa. Bil kasta ha. 3 bilyan ah lagu qarash karaya.
Haye, malyan mehe, waa bilyan.
Bilyan waay. Marka waxaad dareemi kartaa malyan waxba maaha, malyan waa wax yar waay. Marka waxaad dareemi kartaa inay awood ahaan isku dhigneen. Ethiopia marka quwadaha adduunka intee kaga jirtaa? Lixdanaada kaga jirta. Wadanka lixdanaad waay quwadda adduunka.
Waa meesha meelihii ugu dambeeyay ku jirtaa.
Meel ugu dambeeya ku jirtaa. Marka waxaa la leeyahay Masar dagaalka inta badan waa ka wacwacataa, laakiin maanta dagaal ay gasho waa dal sababto hadda kor Israa'iil 1973 sa u galeen la yaqaanaa, ilaa iyo dhowr mar ay Israa'iil is galeen dhulkay ku dareen. Masaarada niman adag waa la leeyahay, laakiin dagaalka inta badan kuma degdegaan. Marka quwad ahaan markii la yidhaahdo, maxaa la yidhahda, Bariga Dhexe ilaa iyo Afrika markii laisku daro, Masar keliya waxaa ka Turkiga keliya ayaa ka awood badan, oo ayaga hadda Bayraktar TB3 soo saaray. TB2 waa la yaqaana mogta, TB3 soo saaray.
Waxaa soo saaray Turkiga.
Turkiga. Marka nimankaas looma dhawaan karo, laakiin inta kale Masar ayaa ka quwad badan kana awood badan. Marka waxaa la leeyahay haddii isfarsaaraan Ethiopia waxba looma hayo. Mid kale, Soomaaliya waxaa leeyahay madaxweynaheeda wuxuu tegi doonaa maanta ama caawa waxay noqtoba Turkiga. Waxa keliya u harsanayna waa Turkiga, sababtoo ah Eritrea soo maray, wuxuu soo maray isheegeen Qatar, wuxuu soo maray nimanka Masar, wuxuu soo maray Turkiga. Waa intii markaas isleeyahay waxbaad ka heli kartaa ama kaa caawin karto ayuu soo maray. Marka tegitaanka Turkigana waa dhawarjab kale ay ku noqonaysaa Ethiopia. Marka Ethiopia waa la yaabantahay xaaladdu sida wax u socdaan, dhaqamada madaxweynaha Soomaaliya, xaalku meeshuu gaaray, heerkii ugu sarreysayna baashi ay taagan tahay way dareensan yihiin. Marka Ethiopia sabab ay hadda ku dagaal gasho ma jiro. Hadda kor waxaa layidhi Meles Zenawi ayaa wuxuu la kulmay Muuse Biixi iyo kuwo kale oo wafdi ah. Markaas waxay inaan aqoonsata u baahana. Markaas wuxuu yidhi haddaa adiga waddan haddaa kasoo hartaan xataa ida weligiin idama aqoonsan doono yidhi. Hadday wadamada kale adduunkeeda aqoonsadaan, Ethiopia idama aqoonsan karto. Maxaa dhacay layidhi? 73 qowmiyadood oo mid walba aqoonsi rabaa Ethiopia gudaheeda joogto. Marka mid walba in gooni u go'day rabaa. Matalan haddaa Soomaaliya qayb ka mid aan anagu aqoonsano, kuwan annaga 73daas qowmiyadoodna aqoonsi naga rabano. Marka waa celcelinaa yidhi, waa celcelinaa.
Waa isku celcelinaa.
Ha, marka annagoo kuwaas celcelinayn idinka idama aqoonsan karno dhah.
Waa gartay.
Waa dalka ugu dambeeya aqoonsada xataa hadda annaga keliya kasoo harno, annagu idima aqoonsanayno dhah. Marka waa wax qoran waaye sida sharciyan waa loo ogyahay. Meel sanaa wixii waxyaabihii dadka buwaagta lagu qoraa kamid tahay, Ethiopiana way og tahay. Marka aqoonsiga Somaliland lala raadinayo iyo waxa Ethiopia waa been.
Marka intee baa lagu qiyaasi karaa dagaal dhex mara Masar oo garab siinaysa Soomaaliya iyo Etoobiya, ila Etoobiya hadda ciidamada Soomaaliya waa galeen, waxa weeyaan tallaabo qaadkii unbaa hadhay. Marka inta la eg baa laga fili karaa inay halkaasi dagaal ka dhaco?
Horta dagaal inuu bilowdo ma sahlano, oo hadda nimankan Etoobiyaanka istijaabin iyo isku day ayay sameynayaan. Ciidamadan hadda Gada kusii qulqulaya faraha badan, waxaa laleeyahay lacal haddii dagaal dhaco ama badaha dhanka badda laga soo weeraro, oo sida matala Masaarida iyo waxaan kaleeto ama Soomaaliya loo adeegsado in Seylac, xeebaha Seylac iyo Gulaqaya laga soo weeraro, in markaasi dagaalka dhaco inuu dhabar jibin inay nimankan u adeegsadaan Soomaaliya gudaheeda ku jiraan. Laakiin Soomaalidaysan aqoonin, Soomaalida haddaa gudaha u gasho ku horta waxay ka xiraan wadooyinka ka bixi lahayd, halkaasna dagaal kuu qabsanayo. Matalan nimanka Shabaabka la yihahdo, Etoobiyaanka haddii dhagta hadday xabad bilaabaan, dhagta ku dhifan oo dhameenaya. Nimanka ciidamada dowladda ay saaran waa kasii daran yihiin. Marka waxaad dareemi kartaa gudaha Soomaaliya gelideeda waxba ma sheegayso. Hadda waxaa ciidamada ATMIS ku jira qaybahaas Gado iyo meelaha la yirahdo marka iyo Bakool, meelahaas ku gambanaya. Marka waxay isku dhex darayaan ciidamadan iyo cabsigelin. Waa Soomaaliya cabsigelin ma taqaano. Waxa laga cabsigeliyo Soomaalida waxa waa kasoo daashay. Waa dad wada xabad cuna, waa dad wada dagaal yaqaana, waa dad wada, maxaa la dhahaa, muhaligiin ah. Marka maalin dhaweyd waxaa arkaya nin dhahayo dadka Soomaalida masaajidka sigiskoo kale markaad Nairobi joogto, waxaa arkaysaa yiri dad warsafka toosiya imaamka uu leeyahay, oo dad badan oo dabada kor u qaadaya, kulli waa wada dhaawac kulaha. Marka safka toosiya leeyahay, hore midaa garab jaban, midaa lug jaban, waa iskuma toosno yiri baasha.
Marka xabad baa ku wada dhacday.
Soomaalida Xabadaa ku wada dhacday.
Ay waa run, markaad masaajid ku tukanayso mid baa lugta ku hor fidinba.
Midaa lugta ku hor fidinaya.
Yuu ku hor fidinba, adigu garabka kugu qaadi.
Ha, mid kale waxaa dhaha geesoo u taagan yahay, mid kale waxaa biro ku taagan yahay. Marka Soomaalida wuxuu yidhi waa mid go-an iyo mid rabaadsan iyo mid dhaawacan waay. Marka dadkaas wuxuu yidhi dad lala halgami karo ma aha. Ninkaan nin reer waqooyi ahay, inta badan Soomaalida kale uu ka hadlayay, marka uu leeyahay reer waqooyi marka laga reebo, dadkan kale waa wada dhaawac.
Waa mid wada il go-an iyo mid lug go-an.
Marka Soomaalida dagaal waa taqaanaa, dad dagaal loo sheegayo ma aha, dhibaato badanna ka dhalan karto. Etoobiya waxaa aada u taageeray, waxaa kasoo horjeestay nimanka la yidhaahdo Fano iyo nimankan la yidhaahdo ayagana maxaa la dhahaa, Tigreega. Tigreega waxaa kasii daran kuwan, maxaa la dhahaa, Faanada si aad Amxaarada.
Amxaarada, Amxaarada.
Waan ka barbar dagaalamayna ilaa nimanka la yidhaahdo Soomaaliya oo la nimanka la yidhahdo ayagana waxay dhaheen waxaan ka barbar dagaalamayna Soomaaliya oo Soomaalida caawin doonaa, sababto waxay rabaan inay Abiy Axmed markuu dagaal galo inay qabsadaan. Marka waxay dhahaan si ama Soomaalida awood u yeelato, ciidamadan waxaan ku biiran doonaa Soomaalida. Marka waxaad dareemaysaa Abiy Axmed dagaal inuu la galo Soomaaliya inaysan u sahlanayn. Baddan iyo xeebtan iyo 20-kan kilomitir ku noqnoqonayana inay suuragelan uu ogyahay. Maraykanka afar jeer uu digniin ka soo saaray, afar jeer ba hanjabaad intii ugu dambaysa hanjabaada loo diray Etoobiya. Waxaa lagu dhahay waa ina ka waantoodaa dhulka Soomaalida. Dhulka Soomaalida 50 wadan oo dowladood oo caalami ah ayaa kor ka ilaashanaya. Dowlad walbana cadowtooyo gooni kuu noqonaysa haddaad aad Soomaaliya fargeliso, sababtoo ah waxaan xeebahan iyo shidaalkan iyo arrimahan oo dhan maaragta waa wax la ilaashado oo markaasi si weyn maaragta loola socdo oo horumar weyn laga sameyn doono. Marka
Waa gartay. Gooniyo, waan kugu soo noqon doonaa. Sidoo kale waxaan su-aal kaa weydiin doonaa maamulka Somaliland in dhawaalaba way aamusnaayeen. Waxay soo wadaana lama garanaynin, inkastoo asxaabtii mucaaradka ay qaylqaylayeen oo doorashadii iyo howlaheedii ka qaylayeen. Muuse Bixi mar baan maqlayna isma sharaxi doono, haddana waxaa la soo celinayaaba oo Muuse uu ka hadlaya iyo maamulkiisu inay si deg dega lagu dhaqangelin doono heshiiskii ayaga iyo Etoobiya dhex maray. Marka bal Somaliland marka iyada aan jalleecno, maxaa ugu dambeeyey?
Horta Somaliland wax badan ugu dambeeyey, laakiin war yana rabaa inaan ka hormariyo. Waxaa la leeyahay qoraal hadda soo baxay, waxaa la isku haystay wiil markaasi kaalinta koowaad galay oo cirka, ciidamada cirka Qatar lagu tababarayay oo shaki la geliyey. Madaxweynaha iyo saddexda wiil ugu sarreysay ayaa la soo geliyey hadda sawirka ayagoo markaasi safka hore ku jiro. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ayaa bogaadiyey kartida ciidamada iyo cirka ay muujiyeen iyo weliba ninkaas kaalinta koowaad galay oo markaasi ah Siciid Cali Cabdulaahi. Waa wiilkii ugu horeeyay oo markaas Loo rabay meesha.
Ee loo rabay meesha. Waa gartay.
Madaxweynaha marka la soo galay wiilkiina ugu hambaliyeeyey, laba wiil kale oo ku-xigeenka labaad iyo saddexaad noqdana meeshay joogaan.
Waa gartay.
Marka arrintii warbaahinta ay qaladay oo laga dhigay in madaxweynaha Soomaaliya asaga uu qalad ku galay, Wax ka ogaa, way beenowday.
Wax ka ogaa.
Madaxweynihii wiilashii sawiranna waa kuwaas.
Waa kuwa soo wada gala. Waa guul iyo waa guul weeye. In wax la wada saxo waa guul weeye.
Ha, arrinta kale ay weydiisay marka Somaliland aan u laabanaynaa.
Sug hadda, nimankan la saxaayo ee ka koowaad iyo ka labaad iyo ka saddexaad, ma ciidamadii u noqonayaan, ma kuwa badeedba, ma kuwa falayd?
Ma ciidamada cirka waay.
Waa ciidamada cirka wey.
Ciidamada cirka waay. Qatar waxaa ka socday 8-dii bilood lasoo dhaafay ciidamo tababar oo cirka ah.
Gartay.
Urdun iyo Qatar iyo nimankan la yidhaahdo maxaa la Soomaaliya.
Gartay.
Saddexdoodaba tartankaas macnaha ciidamada loo tababarayo.
Gartay.
Marka kuwan kuwa Soomaaliya anaga noqoseeyey waay.
Weeyaan.
Ha. Marka shaqo fiican ay qabanayaan oo ciidamada cirka hadda Etoobiya waa kasii naxdaa la yidhi ciidamada cirka halkeena marka la yidhaahdo.
Waa gartay.
Sababtoo diyaarada way helayaan, Turkiga iyo Masaarida diyaarad siin doona.
Waa saas.
Shaki la'aan waay.
Marka waa nimankii bahasha ku baa la waceliin lahaa wey.
baasha Gadgadin jira waay.
Waa saas wey.
Marka waa ka gudbaynaa. Soomaaliya xalina ha guuleysato. Horta Somaliland Su-aasha iga weydiisay Somaliland qorshaheedu waxaa waaye inay Muuse Biixi Cabdi iyo ciidamadiisa inay Lughaye iyo meesha xoog ku qabsadaan. Lughaye iyo dhulka la yidhaahdo Saylac, ciidamo fara badan oo kuwa mucaaradka ama kuwa waxaa la yidhahdaa Samaroon iyo u dhashay Ciise ayaa la wareegayba, already gacanta ku dhigeen, sababtoo ciidamo hubeysan oo dhanka Jabuuti laga soo hubeeyey ayaa soo gaaray deegaanadaasi, gacanta ku dhigeen, iyagoo markaas sida wararku sheegay ilaa 600 oo ciidan ah ayaa hadda meesha joogta. Kuwo kalena waa lasoo wadaa. Ciidamo ay dowladda Soomaaliya soo dirto oo dhanka badda soo mari doonana waxay kusoo degi doonaan meelahaas xeebaha ah oo dhanka Jabuuti intay kasoo galaan ay kusoo degi doonaan. Marka ciidamo waxaa la diyaarina meelaha dhowr kun ah in meesha lasugu geeyo, halkaas dagaal ka dhici doono masahlan. Marka Muuse Biixi iyo maamulkiisa waxay rabaan inay xoog ku geeyaan meeshaas. Dadkan waxay leeyihin anaga dhulkeena ganacsiga laga sameeyey ama lacagaha shirkadaha la galay anagu kama warqabno. Dhulka la qaadanaya dhulkiisa Maroon iyo Ciise. Marka wixii la cunayana waxba kuma lihidin, wixii dhib iyo dhaaf iyo ciidamo Itoobiya idin dul degaayana idinka idin dul degi doonaan, ma yeelayno, dagaal ayaa ka xignaa. Marka xaaladda halis ay maraysaa. Muuse Biixi ase naftigeeda mooshin ku socdo, maadaama leeyahay doorashooyinka inuu gedisto rabaa, oo baarlamaanku waxay leeyihin aan mooshin keeno, ninkan aan ka tuurno meesha, aan doorasho rasmina annaga aan qabsano, aan Muuse Biixina aan ka gudubno. Marka culeys badanaa jiro.
Aada iyo aad baad u mahadsan tahay daawadayaalkaasi. Wuxuu ahaa Suldaan Gooni oo asagu inta badan ka faallooda xaaladaha aan idhaahde gebi ahaanba dalka Soomaaliya, gaar ahaan xiisada ka aloosan labada dal, waa Etoobiya iyo weliba Soomaaliya, oo dalkeeda difaacanaysa, meesha Itoobiyana ay doonaysa gebi ahaanba in ay la wareegto aan idhaahdee.
Furagado hal mida ku daraa. Beri waa caleemasaarka Sayid Cabdullaahi Deni.
Waa kow.
Maadaama beri la caleema saarayo oo 25-ka bisha ay tahay, maanta waa 24, waxaa la leeyahay odayga dad badanaa diiday oo casuumaadiisa ku fashilma. Marka waa isheeg beri waa beri. Marka waxaa la leeyahay Dib maa loo sii dhigay?
Laakiin dib baa loo dhigay baa leeyahay. Ha.
Beri dan baa laga dhigaaday, dhib ma laha.
Kow.
Marka caleemasaarkiisii wuu socdaa oo dadkii inta badan waa lagu casuumay. Dad badan oo madaxan kasoo qayb galeen waxaa leeyahay arrintiisa suuragal ma aha.
Yaa diiday marka?
Waxaa diiday dad madax, Maxaa Cabdullahi Farmaajo ka mid yahay, Xasan Cali Kheyre, Axmed Madoobe, Maxaa ninkan Xamse Cabdi Barre asaga maba loo marti qaadinba, dadka loo geliya kuma jiro.
Kow. Laba. Saddex. Xamse Cabdi Barre. Ma ra-iisul wasaare ilaa?
Ha.
Haye.
Dani ma arki karo Xamse Cabdi Barre.
Kow.
Laakiin wuxuu casuumay Xasan Sheekh Maxamuud.
Haye.
Xasan Maxamuudna weli Qadar ku sugan yahay.
Haddee asagu weligaas howlgal buu ku jiraa.
Howlgalo ku jira.
Haye.
Marka inuu Turkiga usii gudbin waa laga yaaba madaxweynaha, inuu ka qayb galna waa dhici karta, laakiin dadku waxay leeyihiin ka qaybgalka madaxweynaha 100% ma aha, layskuma hubo.
Haye.
Sababtoo isbuuci hore sirdoonka Etoobiya lagu arkay iyagoo Garowe dhex socdo, marka oo kala shukaansanayo maxaa la yidhahdaa siyaasiyiinta iyo dadka maxaa la ciidamada iyo wax ku dhex jiro oo raba inay dhanka Etoobiya u jiidaan. Marka taasna halisay keenaysaa. Dadka Soomaaliyeedna waxaa leeyahay arrimahaas oo kale ha laga digtoonaado. In markaas Siciid Cabdullaahi Deni ay hoos u dhacdo maleysaa caleemasaarkiisa, maadaama madax badan ay ka cudur daarteen, kuwa siyaasadda isku dagaaleen, kuwa hadda isku dagashan yihiin, kuwa kale markaas. Laakiin ninka si toos ugu tagay meeshaas waxaa la yidhaha Guudlaawe waay, oo bilaa muran ku tagay. Ninka ugu horreeya tagay waa siyaasiyiinta Qorqor iyo Lafta Gareen, rag kalena oo socdaan oo ina maanta gana badanta. Marka waa arki doonaa.
Guudlaawe Si adag loogu soo dhaweeyaan arkay.
Ha, Guudlaawe si fiican loo soo dhaw, maadaama uu yahay ninka ugu horreeya tagay isla markiiba. Marka waa arkaynaa Siciid Deni caleemasaarkiisa noo socda, madax badanna way diiday. Marka waxaa leeyahay sidii la rabay Siciid Deni u rabay baasha oo ka yar hooseysaa, oo intaan inay kasii weynaato rabo rag fara badan oo caan ah oo inay isku cafiyaan meeshaas oo la isku yimaado ayaa la rabay.
Ay ka qayb galaan.
Laakiin dee marka hore waxaan dhihi karaa asaga burush xar la mariyay, haddii ahleed Farmaajo, haddii haddii ahleed Xasan Sheekh, Dowlad walba burush xar loo mariyay.
War cid walba mariyay. Dowladda hadda joogta laftigeeda.
Marka odag waxaan dhehaynaa kolba hambali waa guuleysatay.
Aad iyo aad buu mahadsan yahay daawadayaal. Barnaamijka sii shargareeya, saaxiibadiina la wadaaga. Intaynu dib ugu kulmi doono mid kan mid lamid ah, waxaanu idinkaga tegaynaa sidaa iyo nabadgelyo.